Anu xadkaas weliga waa diidsanaa.
Taas waa khalad. Yacni haddii Xadka ha la furo oo sidii hore Xooluhu ha wada daaqeen, waa khalad.
Taas waa khalad. Kaasoo Dalmar ugu jawaabay, taas waa khalad.
Sababtoo
Waxaad tiraahdaa Cabdirasaaq kuma raacsan, horan Dalmar kuma raacsan, bal dhe hore ma ukaadi Saalax waa ku siinayso inaadeer hal mar, bal kor waxaad tiraahdaa Cabdirasaaq Khaliif kuma raacsani.
Cabdirasaaq kuma raacsanin inuu dhahay xadka la furo hadda isku waraaqa xanawaan ariyaashii iyo geeliyaasha iska cuntayaan waa khalad.
Dalmar baad adiga magacayga ku
Waaryaare.
Maxkamadan.
Waaryaare reer SSC.
Aan dhamaystir.
May.
Marka
May, fiiri, Leyla ma Leyla waxaan ku jeclay mataqaanaa, ilaaho may murka qadhaadhaato qofka dembiga hadduu galo.
Ani waa dhahaa, eeg, aniga hadda iga booday, mama mia.
Laakiin Adigu waxaad seetay caagad yaroo saliidi ka buuxdo markaas.
Aniga waxaa idhaahday Aniga ta dhimashada waxaa ku yidhi sax bay ahayd,
Kareem.
Zahra ma fahmin. Maba dhageysan.
laakiin ta kale waa khalad.
She didn't understand, guys. She didn't understand. May fahmin, so waxay dhageysanin ma dhihi karto.
May masaayo.
Inay dhegeysan haa, laakiin hadda inay dhaafto.
Waaryaa, waar wayn salaamay reer SSC, walaalihii aanu isjeclaynay dantuna kala
Alla kabtooysa.
Waran qacdi maanta kaa yeelay qacdi maanta kaa
kaxaysay. Waan idin salaamay.
Inaadeer
Asada dhamaysta haya asad.
Asad u daaye, Asad u daaye.
Sababta la iska wada dhinac qaylinayo, balin yar u kaadi, aan dhamaystay cabaar saacadda meesha fadhinay.
Dolaal, dolaal, adiga ku xigaba next.
Marka hadduu Cabdirasaaq uu leeyahay la isdhex maro oo xuduudka la furo, khalad weeye, sababtoo ah haddii la furo xuduudka la furo oo ganacsigu isdhex socdo, innaga wax faa'iida ay nagu jirto male.
Haduulin hadeer.
10% oo faa'iida ka heli mayno. Cidda dhaqaalaha iyo waxa weeye wax walba dan ugu jirto oo magaalooyinkooda u dhismayaan oo waxa weeye ganacsigoodu kacayo oo waxa weeye millions faa'iida waa iyaga. 10% innaga faa'iida naguma jirto waa haddii wadada la furo oo ganacsigu sidii hore iskugu socdo. Anigu waxaan aaminsanahay inay guuldarro inaga inagu tahay. Tan kale haddaan usoo noqdo, xaqiiqatana maamul curdana meesha ka jira oo kacdoon ku bilaabmay. Hadday inagoo dhan wada noqono guloodayaal, yacni taas qudheedu khalad bay noqonaysaa. Xasan Sheekh dan buu leeyahay. Deegaankana doorkii hore iyo markii kacdoonkoo dhicinba Xasan madaxweyne ahaa. Xasan danta uu leeyahay isagoo waxna kula raba ayuu Xasan wax badana khaldaya. Xasan waa munaafiq, qof yacni daacada oo waxaad yacni Xasan ku heshiisan ugu imaanaysan maa. Waana xaqiiqatan waxaan anugu aan ku caynaya maa Xasan. Siyaasadda Soomaaliyana saaska Xasan dantiisa hadduu maanta kaa dhex arko, waxa weye waa inta yar uu ku wato, ama waa bil ama waa 2 bilood ama waa week. Laakiinse maadaama uu yacni ay nahay gobol Soomaaliya ka mid a ama gobollo Soomaaliya ka mid ay nahay, sida gobolada 18-ka Soomaaliya, Soomaaliya xaalana laga maamulaa. Waxyaabo waxa weeye xaq u leenahay uu rabo inuu diido ayuunu diidi kareen, maadaama oo Soomaaliya ay dowlado shisheeye ay maamulaan. Waxyaabo badan oo waxa weeye uu xataa madaxweynuhu rabo inuu kaa dafiro una diidi kareen. Maamulada hore say ku dhismeen, siiba labadan maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xaqiiqatan waa loogyahay dowladda xoogga saartay, dowladda million dollars oo qasnad dowladda laga soo saaray baa lagu dhisay oo laysku keenay, weliba iyagoo aan israbin oo dhaqaale badan lagu bixiyey. Haddana saas ay tahay, tan SSC iyadoo ay dad kacdoon dadka ka yimi ay deegaanka ku dhismeen, yes, waxyaabo badan oo dowladda xaq u leedahay way jiraan, maadaama waxa weeye maamulku dowladda toos hoos tago, laakiin macnaheeda ma aha inay dowladda isku wada dhiidno. Xasan danbuu wata, isagoo kula goynaya ayuu haddana kula heshiinaya, waxa weeye heshiis iyo ballan kaa qaadaya, lugooyadiisana wuu wataa. Marka haddii xaggan iyo dhinacan Warsangeliga iyo uu heshiis la galo ama uu yiraa ciidama idin dhisaya, Xasan inay dadkaasu midoobaan oo midnimo ka yimaado oo halkaas maamul ka yimaado, haddiiba ay arrintaas uu yani Xasan kaga dhabeeyo maaha, ma wato. Wuxuu wataa halkaas in falaaqo ka timaado, dhibaatooyin ka yimaadaan, yacni ay waxaa isku dhac ka yimaadaan. Isku dhac hadday yimaadaanna fashil maamul baa imaanaya. Ta kale oo Firdhihi isaguna aad kugu khaldan yahay oo hadda Agosto doorashadu waa Agosto, Agosto waxba kama hadhin. Agosto aad bay u adag tahay in maamulkii lagu soo doorto, waa wax aad u adag. Laga yaabaa 3 bilood ilaa 2 bilood in lagu daro oo labada bilood shirweyne dhaco oo maamulka lagu soo doorto. Teeda kalena ilaa sanad iyo bar, sanadka hore iska badaaba, xaalad military uu dal ku jiray ilaa sanad iyo badh, oo sanad iyo badh ayaan deegaan Warsangeli intii la tegey ama siyaasiyiin ha noqdo, iska badaa xataa isimada dhaqanka yaaba loo teginba, yacni dad masiirkan fakarkan masiirkan aaminsan oo Maxamed Geldoon ninkii ahaa ka mid yahay oo mar xagga imaan jiray, "Listen to me" ninkii dhihi jiray, qayli jiray, oo aaminsan in deegaanka labada deegaan wax isku darsadaan oo la wada tashado oo la wada hadlo baa jira. Yacni waxyaabaha ay ku fashilm oo maamulka hadda jira oo ku fashilmay Farmaajo waxaa, sorry, Firdhiye, waxaa ka mid a waxay ahayd Haddii la rabo isimana, in isima loo diro oo dadkaa laga wada hadlo oo la heshiiyo, war sidee wax u qaybsanaa, isku baahi baynaa, isku danbaynaa, may samaynin. In dad siyaasiyiina xataa maamulkan aan markaa ku jirin wasiire ka ahayn oo siyaasiyiin labada dhinac oo banaanka deegaan ka soo jeeda ee dhinaca Khaatumo iyo dhinaca Maakhir la yidhaa ay wada hadlaan, ay yidhaahdaan, war sidee wax u qabsanaa, isku baahi bay nahay, isku cadow bay nahay, deegaankeenuna waxa weeye waxba u wada baahan yahay. Idinkuna waa idiin baahannahay, annaguna waad noo baahantihiin. Taasuna ma dhicin. Waa wax yacni mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumadda hadda joogta, madaxweynaha hadda jooga, Firdhiye. Marka in hadda iyadoo bilba ka dhiman tahay, toddobaad unbaa ka Agosto, 12-ka Agosto ma ahayd mise Agosto ku beegantahay, in la yidhaha shirweynaa la qabanaya, in la yidhaha deegaan ha in la yidhaha deegaan Warsikiri baa la tegaya oo shirweynaa la qabanaya, in maamulkii lasoo dhiso, waa wax aad u adag. Ilaahay khayr ha uga dhigo, laakiinse waa wax aad u adag. Aniga ra'yiga igalamaha. Teeda kale waxaan kaloo kusoo gobeyn lahaa maamul curdinayna in yacni dagaal la galo xilligii Firdhiye, haddiiba xataa la galay meelo ayaa dagaalka soo qaaday oo dib looga soo noqday, anigu waxaan arkaa mid sax inay tahay, sababtoo ah siyaasadaadu markay fadhiyin, maamul cusub markaa tahay, madaxweynihii dalka joogay markuu waxa weeye sawq u dhis, waxa weeye nooc walbaad kala kulmi karto. Dad badan oo waxa weeye siyaasad ahaan kuu diidan markay jiraan, aad bay u adag tahay markaad dagaal gasho iyo maamul dee 30 sano jiray. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan, khaladaad badan inay yimaadaan, laakiinse marka ay jirto maamulku si rasmiya u dhismo, xukuumad yacni 5 sano ama 4 sano wixii lagu heshiiyey ay jirto, ilihii waxa weeye dowladahoo dhan ay dhisan yihiin, way dhici kartaa yacni in dagaal weyn dhaco oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood socda. Laakiin xukuumad hadda cusub oo kumeel gaara oo 2 sano ah markay dhisan tahay, aad bay u adag tahay in dagaal aad gashid, in dagaal waxa weye muddo dheer socdo, in waxa weeye Xasan one minute wuxuu isku bedeli karaa isagoo maanta ku taageersan inuu beri Hargeysa la xidho, sababtoo ah siyaasad ahaanna Xasan marnaba dadkan deegaan ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen ama Khaatumo ha noqdeen, marnaba Xasan ma taageersana, waayana waxay isku diidan yihiin waa siyaasad ahaan. Xasan kursigan cidda ku haysta oo kula tartamasa waa dad deegaanka ka soo jeeda, laakiin Xasan kursigan dad Hargeysa ka soo jeeda kursigan Xasan kuma haystaan. Marka taasuna anigu Firdhiye horta taa waa ku ammaanaya, maadaama uu xataa dagaal hadduu dhacay oo magaalooyin la qabsaday oo dib looga soo baxay, aad baan ugu ammaanaya, sababtoo ah dagaalku wuxuu keenayaa furfur badan, wuxuu keenayaa dhaqaalo badan, wuxuu keenayaa yani cadow badan inaad leedahay oo mid dibadda iyo mid waxa weeye fogba. Marka taas waa ku ammaanaya, laakiinse dhinaca shirka oo deegaanada Maakhir aad bay uga gaabiyeen. Waa mahadsantihiin.
Dolaal.
Waa nala soo galay.
Doolaal ma siinaa hee.
Ka fogaada Haddaba ka fogaada.
Maxaa la soo galgalayaan?
Maanta oo dhan baad cantara baqash iyo isku dhex karis meesha ku haysan. Aniga 15-kii daqiiqaan gelayaa.
Ku soco Dolaal, warqadda Qadarna noo macnee.
War waxba micnayn maayo, caawa madaxa iga saaran tahay. Hal Xaliimo ilama hadli karo iyo hal Faarax.
Okay, shirka 10-ka bisha ku
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Markaan salaanta halkaa kaga tago, bulsho weynta SSC Khaatumo sheeganaysa aad ka midka tihiin, anu waa ka baxay marxaladaha kan markay gaarto.
Maxaa dhacay?
Runtaana fiican. War dhegeyso, waxayga waan sheegi doonaaye. Waan ka baxay markay nin aniga yiri dad iska reeb bay Soomaalidu tiraahdaa. Dadkiina kan social mediaha jooga, qurbaha jooga, biilkooda iyo xoogaagoodu isu saaran yahay, tala ahaan iyo tabar ahaan ladan, xoogaa cilmiya dalal leh tegey. Horta dhaliil badan baa ini dul saaranoo waxay inii saaran tahay sida xaqiiqda ah. Social mediaha markaan anigu hadeer hadlayo aan qolka sayir saaranahay, haddaanu qaato Dalmar iyo Garyaqaan iyo Sayir keliya ku maqlaya ee waxaad rabto siida oo shub, macnihii aanan fiiliska dadka shacabka ah ee inta tan in ka badan ba ay dhegeysanaysa. Waxaa qurux badan, marxalada xasaasiya lagu jiraa, marxalada kala guur baa lagu jiraa, marxalada doorashaa lagu jiraa. Saddex nooc baan u kala qaadaya anigu.
Murashaxiinta hadda sharaxan, cidda xukunka haysay ee soo waday iyo shacabka reer SSC Khaatumo, saddexdaasaan u kala qaadaya. Ninka murashaxa ah haddaan ku horeeyo, waxa uu yiraahdo iyo waxa uu wax ku doonayo iyo hadallada uu shubayo horta yaanay saameyn inagu yeelan. Adoo taageersan oo jecel ninka jooga inuu joogo, ninka sharaxan inuu guuleysto, horta saameyn yaanu ku yeelan ah lafjab ama xagtin ama qallooc. Innaguna yaynaan isku nicin oo waxa weeye hadalladu shaydaano meel kasta waa joogaya taagtaagmin, si dulmaasiya oo hufan oo waxa weeye leh cilmiyan iyo caqliyan ina aad qofka taageersan tahayna u sharaxdo, dhaliisha qofka kaga soo horjeeda uu kuu soo jeedinayaa si aan taagtaagnahayn horta aad uga hadasho adigoo matalaya murashaxaagii. Qofka madaxweynaha jooga difaacayowna adigana sidaas si leeg baa lagaa rabaa. Waxyaalaha ay social media isu marinayaan oo ama ha qalloocsanaato ama ha toosnaate waa inaanay ku yeelan, waa qof wax doonaya isagu, waa inaanay saameyn ku yeelan jiritaankaaga waxa aad ilaashanayso oo ah maamulka. Soomaalideena badanaa waxaa iskaga qaldan xukuumad iyo dal. Qofku markuu Xasan iyo xukuumaddiisa wax ka sheegayo ama Firdhiye iyo xukuumaddiisa ama Cabdirasaaq Khaliif iyo doorashadiisa, ololihiisa doorasho wuxuu ku doonay, waxaa loo oranayaa may dalka wuu rogay, dalkuna waa baaqi, xukuumadduna waa wax taga oo la bedeli karo, berri imanayo oo saadama imanayo oo la kala dhexlayo. Horta yaanay saameyn innagana inagu yeelan, cidda aynu u gudbinaynona aanay ku yeelan saameyn hadalladeena qaarkood. Waa dardaaran midaasi. Tan labaad, murashaxiintu waxay oranayaan iyagay u taallaa, qolada meesha joogta oo difaacanaysaana iyagay u taallaa. Innaga muhiimadeenu waxa weeye doorasho inay dhacdo, maamulku horey u socdo, laysbedelo, kii fadhiya hadduu ku guuleysto uu fadhiyo oo lala shaqeeyo. Horta muhiimadeenu waa taas. Waa inaynu yeelanaa taarget ka sarreeya cidda tan xukunka doonaysa. Taasina waa halkaas. Mid waan ku faraxsanahay maanta oo aad baan ugu faraxsanahay oo maanta haddii wax aynu leenahay laga wada doodayo, laysku dhaliilayo, lagu kala aragti duwanaanayo, waa wax aada u qurux badan. Reer Khaatumo waxaan kula dardaarmayaa, ninkii wuxuu yidhi lafta jebi xaragana ha ka tegin. War wax aynu cunno oo aynu wax isniraahno oo aynu isdhaliilo, laakiin yaynaan masiirka weyn ee ah jiritaanka SSC Khaatumo iyo meelaha ay higsanayso waa inay ka weyn tahay. Mar waxaa imanaysa Dalmar annagoo siyaasaddii isku hayno uu igu yaro qalloociyo oo u adeegsado qodobo xasaasiya ama dhanka amniga ama dhanka siyaasadda ah, markaa ruuxadeeda indhaha laga laliyaa. Waa qayb ka mid a politicalka siyaasadda. Si kasta annagoo isu dilayna waynu arkayno Iiraan iyo koofiyad gaabtoo gantaalla isla dhacaya unba habeen madow waxaa la yidhi nabad baa dhacday. Meel lagu dagaalamayna ma ogeyn, meel lagu heshiiyeyna ma ogin. Innagu yaynaan noqon cidda xukunka joogta iyo cidda doonaysa saameyn yaana ku yeelan rabitaankoodu jiritaankeenna. Taasna halkaasaan kaga haraya. Waxaa soo hartay arrimaha federaalka iyo maamulka. Arrimaha federaalka iyo maamulku, cidda joogtaana meel bay wax isla dhigeen ay ku wada socdaan. Cidda imanaysana waxay ku khasban tahay maamulka inay halkii kasii wadaan, meel ka fiicanna gaarsiiyaan. Siyaasadduna waa dan.
Siyaasaddu waa dan markaa taagan, mustaqbal iyo walaalnimo male. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrintan doorashada. Waagii hore waxaa jiri jiray golden goal, ama carabiga ay dhahaan hadaf dahabi, goolka lagu kala badiyo. Reer Khaatumo waxay usoo baaba'ayeen, doonayeen, naf iyo maalba u hureen. Doorashadaasay ku xiran tahay. Qof kasta uu dadka kan aan anigu ka midka ahay ee meelaha kalena soo istaagaya waa lagu darayaa ama waqti bay rabtaa inay qaadato. Horta joyceka innaga wixii maamulku inoo soo gudbiyo unbaynu falanqeyn karaayo, waxaynu inagu jaangoyn karno ama Dalmar ama maanta nin dalkii jooga oo gidaaris ka fadhiya ama aniga kan TikToka ka dhex qaylinaya maaha. Rabitaanka shaqsiga iyo rabitaanka masiirku waa wax kala jira. Anu caawa waxaan jeclahay kii aan taageersanahay in caawa loo dhaariyo, hase yeeshee dee qawaaniin iyo sharci wax leh baa dunida lagu horumaraa. Reer SSC Khaatumo waxay hayaan wax aan war odaykan madaxa dhuuban muudiga geli. Reer SSC Khaatumo waxay hayaan wax ka duwan Soomaaliya wixii ka soo dhacay, maamul ka duwan, kuwa jira, kuwa dhaqaalahoodu xoog weyn yahay, kuwa dhaqaalahoodu hooseeyo, kuwa 30 sano jiray, kuwa dhowr iyo toban sano jiray. Maanta iyadaa ka xoog weyn markay noqoto movementiga, dhaqaaqa siyaasadda, hadalhaynta doorashadaa dhici doonta. Doorasho aada u culus oo dana badan laga leeyahay oo jihooyin badan ka imanaysa, dowlado banaanka ah oo sarcada ah oo gaala ka imanaysa, ee kuwa Afrikaana ka imanaysa. Haddii aan yara carabiyeyona waxa weeye.